Assalaamu calaykum daawadayaal, qodobada aynu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonno waxaa ugu waaweyn Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xarunta madaxtooyada ku qaabilay xubno ka socda Qaramada Midoobay. Haddaba maxay ka wada hadleen Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha ka socda Qaramada Midoobay ee kulanka xasaasiga ah ku yeeshay xarunta madaxtooyada Soomaaliya? Sidoo kale daawadayaal, qodobada aynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonno waxaa qayb ka noqonaya safiirka Soomaaliya ee waddanka Norway oo ka degay magaalada Laascaanood iyo kulamo xasaasi ah oo uu halkaasi kula yeelanayo madaxda ugu sarreysa ee maamulka SSC Khaatumo. Qodobada kale iyo wararka dibadda ee aan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonana waxaa qayb ka noqonaya xaaladda Bariga Dhexe oo faraha ka baxaysa, Maraykanka oo markaan si toos ah bannaanka usoo istaagay si uu duulaan ugu qaado Iiraan, iyo sidoo kale xaaladda Bariga Dhexe iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale muuqaalkan ku eegi doonaa. Soo dhawaada akhyaarta qiimaha badan. Marka hore barnaamijka inta aynan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa saaxiibadeyda muuqaalkan hadduu idin soo gaaro inaad like-ta inoo saartaan, wixii fikradihiina iyo aragtidiina ku aadan qodobada barnaamijkana dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Haddaba aynu u gudagalno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta madaxtooyada ee Soomaaliya ee Villa Soomaaliya, kula kulmay xubno sarsare oo ka socda Qaramada Midoobay, gaar ahaan hay-adda loo yaqaano UNICEF. Madaxtooyada Soomaaliya ayaana baahisay sawirada iyo qoraal ay ku sharaxayso kulanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu la yeeshay xubnaha ka socda UNICEF, oo dabcan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu kulan la yeeshay. Kulanku waxa uu ahaa kulan saacado badan socday. Madaxtooyada Soomaaliya ayaana faahfaahin ka bixisay ujeedka kulankan iyo sidoo kale waxyaabaha looga hadlay. Qoraalka lagu baahiyey bogga Villa Soomaaliya ayaana waxa uu u qornaa sida tan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ku qaabilay madaxtooyada qaranka madaxa guddiga dhaqaalaha Qaramada Midoobay ee Afrika ee UNECA, Mudane Claver Gatete, oo booqasho rasmi ah ku yimid dalka si uu uga qayb waa dabcan uga qayb galo daafurka rasmiga ah ee shirka hiigsiga qarnijirka 200 ama 2060. Madaxweynaha ayaa soo bandhigay horumarka muuqda ee Soomaaliya ka gaartay sanadihii lasoo dhaafay dhinacyo kala duwan, kuwaas oo ay ka mid yihiin dhammaystirka hanaanka dayn cafinta, ku biirista rasmiga ah ee bulshada Bariga Afrika, kobaca dakhliga gudaha iyo hagaajinta nidaamka maaliyadda. Waxaan idinka raalin gelinayaa daawadayaal halka aan idinka dhahay UNICEF ma ahan ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh waxa uu la kulmay UNECA oo dabcan ah ururka ama guddiga dhaqaalaha Qaramada Midoobay ee Afrika oo loo soo gaabiyo UNECA. Waxaana kulankan uu ahaa kulan aad iyo aad muhiim u ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa imika wajahaya xaalad siyaasadeed oo aada u kacsan, taas oo xubnaha mucaaradka iyo dowladda dhexe ka dhex taagan. Sidoo kale waxaa jira isbahaysiyo siyaasadeed oo aada u xoogan, kuwaas oo walaac badan xilligan Villa Soomaaliya ay ku dareemayso dhismitaankooda. Maanta magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland waxaa kulan ku yeeshay islamarkaana lagu soo dhaweeyey madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maanta Garowe ka degay. Siciidani ayaana soo dhaweynta Axmed Madoobe u dhigay heerkii ugu weyneyd, iyada oo weliba si weyn Axmed Madoobe maanta loogu soo dhaweeyey magaalada Garowe. Taasi waxay muujinaysaa heerka hardanka siyaasadeed ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo labadan maamul, iyadoo dad badan ay ku tilmaameen qaabka Axmed Madoobe loo soo dhaweeyey inay xitaa tahay qaab aan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kolkii uu Garowe gaaray aan halkaasi loogu soo dhaweyn. Dhinaca kalena daawadayaal, haddii aynu eegno, waxaa magaalada Laascaanood ka degay xubin sare oo ka tirsan safaaradda Norway, waxaana sidoo kale halkaasi uu kula kulmay madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye. Danjiraha Norway ee Soomaaliya Karsten Carlsen iyo madaxa sare ama madax sare oo ka socota hay-adda Nordic International Support Foundation oo booqasho rasmi ah kusoo gaaray magaalada Laascaanood ayaa waxaa si heer sare ah ugu soo dhaweeyey madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Mudane Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye.
Waxaana kulankan uu ka dhacay xafiiska madaxweyne Firdhiye. Hogaamiyaha iyo sidoo kale danjirayaasha ama danjiraha ayaa kulankoodu waxa ay kaga wada hadleen arrimo ku saabsan horumarka mashaariicda, gargaarka nabadda iyo sidoo kale geedi socodka dowlad dhiska SSC Khaatumo. Hogaamiyaha ayaa sidoo kale ugu horeyn xusay saaxiibtinimada taariikhiga ah ee Norway iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka SSC, isagoo sidoo kale danjiraha uga mahadceliyey mashaariicda horumarineed ee ay ka fuliyeen deegaanada SSC Khaatumo. Dhanka kale, hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Mudane Cabdulqaadir Firdhiye ayaa xusay in SSC ay astaan u tahay nabadda xilligan Soomaaliya iyo Geeska Afrika, isagoo sheegay markasta inay SSC Khaatumo ka shaqayn doonto horumarinta sidii nabad waarta looga gaari lahaa dhammaan dhinacyada kala duwan ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina daawadayaal, haddii aynu eegno wararka ugu waaweyn iminka xaaladda Bariga Dhexe oo u muuqata inay faraha ka baxday, xilli Maraykanku uu u muuqdo markaan si yacni toos inuu bannaanka ugu soo baxay duulaano uu ku qaadayo Iiraan. Wararkii ugu dambeeyey iyo imikadan aan idinla hadlayo xaaladda sida ay tahay haddii aynu eegno, dagaalka ka dhex qarxay Israa'iil iyo Iiraan ayaa tijaabo weyn u ah labada dal awooddooda military iyo sidoo kale hubkooda. Markii Iiraan ay mar kale weerartay Israa'iil habeenkii Arbacada, waxa ay markii ugu horreysay sheegtay in gantaalka Iiraan ee Sajiil 2 loo adeegsaday weerarka. Si kastaba ha ahaatee, Israa'iil ayaa ku andacoonaysa in militariga Israa'iil ay ka hortageen gantaalada Sajiil oo ay si guul leh uga qabteen hawada sare, iyada oo adeegsanaya hanaankooda difaaca ee raadirada. Ilaalada kacaanka ee Iiraan ayaa dhankooda iyaguna sheegay weerarkaas inuu u dhacay si howlgal guulaystay ah, iyadoo sidoo kale hadda ay muuqato in xaaladda Bariga Dhexe ay u muuqato mid kusii socota inuu xaalka faraha ka baxay. Dhanka kalena, Maraykanka ayaa waxa uu sheegay inuusan dagaal kula jirin Iiraan, wuxuuna hadda muujinayaa jileec kadib duqeymo cir iyo dhul ah oo xalay lagu qaaday xarumaha gaarka ah ee Iiraan ee hubka nukliyeerka. Iyada oo dabcan warbixinta Pentagonka horey loo shaaciyey, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ayaa waraysi kooban siiyey NBC News, isagoo sheegay in Maraykanku aanu dagaal xilligan kula jirin Iiraan. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ayaa sidoo kale meesha ka saaray qaar ka mid a dhaleecaynta Trump, isagoo sheegay inaysan run ahayn in howlgalku uu markaa ka baxsan yahay awooddiisa saaxiibtinimo sida hogaamiyaha dimuqraadiga ah ee aqalka. Dhanka kalena daawadayaal, haddii aynu eegno, waxaa jira walaac xooggan iyo cabsi laga qabo dagaalka Bariga Dhexe ka taagan iyo khataro waaweyn. Haddaba maxay tahay khatarta ka dhalan karta haddii la duqeeyo xarumaha nukliyeerka ee Iiraan oo dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay si weyn loo baahiyey inay duqeymo ku dhaceen? Israa'iil ayaa beegsatay kaabayaasha nukliyeerka ee Iiraan, laakiin waxa ay si gaar ah diiradda u saartay xarumaha kobcinta uraniumta, sida laga soo xigtay hay-adda tamarta atomikada caalamka. Xarunta lagu magacaabo Natanz oo ku taalla bartamaha Iiraan ayaa waxyeelo aada u darani ay soo gaartay. Xarun kale oo iyaduna lagu kobciyo uraniumta ee Iiraan ee lagu magacaabo Fardow ayaa iyaduna waxa ay tahay xarun laga dhex dhisay gunta hoose ee buuraha, waxaana sidoo kale burburinta xaruntan ay noqon kartaa mid waqti badan ay qaadato, maadaama ay tahay xarun sirdoon oo aan wax badan laga ogaan karin, sidoo kalena ku taalla dhexbartanka buuraha. Maraykanku xalay waxaa la sheegay in duqeymihiisa ay si toosa u beegsadeen xarunta Fordow, inkastoo aan la helin bartilmaameedka rasmiga ah inuu guulaystay iyo in kale. Laakiin dhinaca kale, dhaqdhaqaaqyadii dhacay iyo dagaalka Iiraan iyo Maraykanka waxaa muuqata in dalalkii Carabta dhankooda ay iyaguna qayladhaan muujiyaan. Maraykanka waxa uu leeyahay in yacni dalalkii Bariga Dhexe dhammaan ay ka qayliyaan arrintan waxay halis sii gelinaysaa, uu leeyahay, xaaladda, iyada oo Iiraan weli uu hanjabaado u jeedinayo. Cumaan, Khaliijka, Sacuudi Carabiya, Qatar iyo Masar iyo dalal kale oo Lubnaan ay ka mid tahay, dhammaantood waxa ay muujinayaan cabsi iyo walaac xooggan, iyada oo dhinaca Iiraanna ay weli hanjabayso, hanjabaadeeduna ay iminka u muuqato mid sii laba kaclaynaysa.
Haddaba daawadayaal, fikradihiina iyo aragtiyadiina ku aadan qodobada barnaamijka aynu kusoo qaadanay dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan saaxiibada aynu jecelnahayo. Barnaamijkeennii wararka ayaan intaas kusoo gabagabeynayaa. Muuqaalkan mid lamida intaynu ku kulmaynana saaxiibayaal, waxaynu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.